Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan u habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Casi waa saacadahan isla wadaagi jiray xogaha habeennimo, wixii soo kordhay iyo arrimaha xasaasiga ah. Waa yahay, war sidee loo arkaa dabaaldegga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhuftay kadib markii laga bedelay Nuux Ismaaciil Taani? Barnaamij baan kaaga sidaa gobolka Sanaag, kii idaha aan waxba ka dhicin. Maxaa ka soo kordhay furimaha laysku hor fadhiyo? Maxaa soo kordhay xaalada cadow oo kale? Barnaamijkeennan baynu ku ogaan doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaan kaloo iyana kula wadaagayaa saraakiil sare oo halbowlayaasha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo cabsi ku abuurantay bedel aawadii. Dal alla ninka marka birtu dul harsato kaataabar weyn ah kaataabadhleeyow, maxaa islaanta kaar haysta baan maqli jiray. Waa yahay, barnaamijyadaas aynu isla wadaagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaan kuleeyahay daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, weligaa weligaa muuqaalka leegta saar, barnaamijkana sii sheer gare. Haddaba waa yahay, maxkamadda magaalada Burco ayaa tegi. Anigoo maxkamadda jooga baa waxaan arkay wax gabadha oo aanan dhoweed sancadeedaba arag iyo nin yaroo gaaban oo igifsanoo daba socda. Qaadigii baa loo tegey. Gabadhi baa waxay tihi, "Xaakin, iga fur ninkan." Dabeedna haa, waar gabadha maadaa qabaa? Dee hayo, anaa qabaa. Dabeedna wuxuu qaadi intaanadna kala furin aniga iyo gabadha. Waa ninkii baa odhanaya, in yar halka ma ku wada hadallaa, debadda ma ku wada hadallaa? Dabeedna qaadig baa yahaa wada hadla. Dad kaloo badan baa jooga meesha, anna waa jooga. Ninku ficilada uu samaynayo waa nin karti leh, ha iska yara gaabnaada, ha iska fool xumaade, waa yeelkiis, waa raganime. Waa yahay, gabadhi baa tiwaar waxba kula hadli mayne, noo qor warqadeeda. Mise naa ina adeeray, waa kelmad uuni, ama waa isku diiday ama waa isku yeeli, halkaina taag. Ilaahay wuxuu iga keena naa inaad kelmadda ka qaad. Aarna soo raac buu yidhi. Adna inaad Ilaahay baan kuu dhaariyay mailka casni kilo ah soo na soo raac. Waxaan istaagnay gurigii maxkamaddu ahayd hortiisaan istaagnay. Jilib buu dhulka dhigta. Intuu horteeda fadhiistay istaagay ayuu jilib dhulka dhigta. Wuxuu in adeeray waxay haya eena kala eryaya maxkamadda ina keenay ee dagaalka ina dhex dhiga waa 2 bilood aan bilaa camal ahaa. Nin iga fiican ma jiro, adna gabadh kaa fiican ma jirto, adduunkuna waa la helaa la waayaa. Bal ka warran buyaanoo iminka maxkamadda markaynu ka baxnay dhagax dahaba helay, ila Ilaahay qudraddiisa waxba kuma ahe. Bal ka warran anigoo kuu soo iibiye diracyadii aad jeclay iyo dahabkii aad jeclay iyo sariirihii aad jeclay iyo adduunkii aad, bal ka warran buu yidhi adeer, bal horta sawiro. Dabeedna sideen wada qosli jirnay, dhag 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 aynu wada qosollo. Wallaahi waa tabtaa. Gabadhii way qososha. Waxaan ku nahay adeer, imsaad carruur dhasha? Mise guti labo. Mase inaad waa nin fiicane, siidh baa laga reebaa ninka fiicane. Hadduu doono Ilaahay 10 kaloo fiican baa dhabarkiisa saarana, ka reeb naa ninka ragga ka reeb nayaahe naa ninka meel arag ragnimada ku jirta caanaha maalinle. Dadka Ilaahay markuu calaf isugu laabo, qofkuna aqoon leeyahay, Ilaahay qadartiisuna meesha maraso, qofku hadalka bini'aadanka wuu qiimeeyaa. Ninkii jilibkiibu weli dhulka ku hayaa. Baaritaag waryaa shahayeynaade alle. Ragguna markay xaaladdu dee ku yara adag tahay dhega nugula ah. Labadii qof waa israaceen iyagoo furiin maxkamadda u yimi ayaa Ilaahay qadaradiisu sidaa u dhaceenoo dabeedna waa israaceenoo waa noqdeen. Waaya, dumarow ragga u tudha marka camalaanta ku dhacdo, ilmaadi rayaalo ragowna dee wax hagaajiyo oo marka wax hagaagana mid kale dhakada ha iska saarin oo heblo naa sii joogo inaad gurigo xaajan halkan ku leeyahay waxaa ha shubina. Waryaala, maanta bahasha horta markay ninka qabsato dumarku ha u tudhaa, ragguna dee marka Ilaahay wax isugu hagaajiyo dee xaaladda ha dejiye. Waa yahay, barnaamijka markaynu intaa kaga nimaadno waa sheekay raalli ahaada. Weli muuqaalka haddaan leeg saari saar. Waa yahay, sidee loo arkaa dabaaldegga uu ku dhuftay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markii laga bedelay taliyihii hore Nuux Ismaaciil Taani? Sharaf iyo karaamo korkiisa ahaato. Waa sarkaal in badan soo shaqeeyey, maalmo badan oo farxad lahaa ayuu Dee markuu ragga hogaaminayo uu sabab u ahaa. Haddaba ciidankii qarankaa dabaaldeg ku dhuftay. War ma nuxuus baa ka hor kacday? War ma ninkanaa yar ee Nimcaan ah ayaa ahaa nin ciidanka qaranka ay is dhex galeen oo isbarteenoo nin macaan ahaa? Waa sababaha bulshada reer Somaliland iyo dadyowga kale afka Soomaaliga ku hadlaaba ku dhex wareersan yihiin ee magaranaysa. Saraakiisha kala duwan ee aagga taliska Oog oo iyana hambalyo kala duwan soo diray, taliyaha guutada madaafiicda, taliyaha guutada 114aad, taliyaha guutada 17ka iyo saraakiil kaloo badan ayaa soo diray hambalyo farxadii ku dheehan tahay. Ciidanka qarankoo dabaaldegaya oo saa wax u saydhinaya waynu arkayn. Waxaan leeyahay, Ilaahayow, Rabbigayow, isagana xilka ku astur, annagana midna farxad geliya nooga dhig, cadowgiisana mid Ilaahayow adhaxda uu ka jabiyo nooga dhig, ka dhig baan leenahay. Waayahay, waa nin dhallinyaro ah. Dhallinyaroy, dalkii taladiisii horta waa inagaa maanta, horta maanta inugu tala dhowna. Awal waxayna haysan jiray odayaal, waa taa xagga sare laga soo bilaabay, jadaba ka dacalmid ku hari maayo. Kuwaan kuleeyahay cabsi baa ku abuurantayna. Hadda bal ima qala aniga, dhallinyarada weeye waxay cabsida ka qabaan maanta. Nimcaan ragga ka yaryar ee lodkiisa ah isna waa inuu magacaabaa. Hadduu imaqlayo ninkaasu, waa inuu magacaabaa ragga yaryar ee dhallinyarada ah, waa inuu waayeel oo dhan meesha ka saaraa baan leeyahay. Waayahay, hambalyadaas ka imaanaysa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa wanaag ay ku og yihiin ninka layada Nimcaan guutada Gamadiid markuu taliye guutaha u ahaa. Saraakiishan soo hambalyeysana waa saraakiishii yaryaraa ay isku kuliyadda ahaayeen dhammaantood. Waayahay, barnaamijkaa markaan intaa kaga nimaado, waxaynu gelaynaa gobolka Sanaag iyo xaaladiisa. Taliyaha qaybta 31aad, sharaf iyo karaama korkiisa ha ahaatee, Ismaaciil Doolaal oo taliyaha qaybta 31aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, barasaabka gobolka Sanaag, odayaasha, saraakiil kaloo fara badan ayaa la qaatay odayaasha reer Ceergaabo kulan xaaladda Ceergaabo lagaga arrinsanayo. Odayaasha kala saar, ma waxay ahaayeen odayaal heer Shaksixaaqa mise waxay ahaayeen odayaal labada darafa? Waa odayaal heer Shaksixaaqa. Ninkii aad doonto waxaad doonto qor, waana cidda xaaladda iyo dantu ka dhaxayso. Haa, barnaamijka waxaa barasaabka iyo taliyaha qaybta 31aad Doolaal ayaa lagu ammaanaya dadaalka ay ka wadaan magaalada Ceerigaabo. Waa ragga waaweyn ee khibradda leh. Taliyaha qaybta 31aad annagu aad baanu saaxiib u nahay Doolaal, waana nin sharaf iyo karaamo leh oo ehlo gowla ciidanka uu wacan, maamulkiisu hagaagsan yahay, sharaf iyo karaamo leh. Waa taa odayaashii loo soo galay ii daayaan anigu odhan lahaa ninka, laakiin dee waa mooji. Waa yahay, maanta isla gobolka Sanaag kooxaha huwanta ee halkaa joogaa cabsi ayaa horta ku abuuran. Geel bay saadeen maanta qaada kooxaha huwanta bababa, ilaa ciidan baa jooga SSB iyo G36 iyo kuwa qaranka iska rundudee, albac bay kula yidhaahdeen shagatax waa ka cararay. Waa baahida ilaa iyo dagaalkii idaha kadib nimankanu inay xoolaheenna xitaa soo weeraraan waxaa u jideeyey idihii saddexdahaa ay qaateen ee heer ama Faarax Biciide ee ragga badani ku dhintay. Iyagana baahida haysaa waqaanay ka hadhine oo sii dayni waa wax ku abuuran oo ka muuqata. Haa, waxaanse leeyahay niman yahow reer Somaliland oo dad yahow shacabka ah oo dad yahow muwaadiniinta ah oo dad yahow dalka leh, haddaynan cadowgeenna u faydan isagaa inoo faydan doona. Haddaynan cadowgeenna cagta dhabarka ka saarin isagaa inaga saari doona. Barnaamijyada dhexdeena yaalla, heer hebel baa sidan yeelay, heer hebel baa naga eexday, heer hebel baa naga raacay, heer hebel baa, war dalka dee waynu wada leenahay, muwaadiniin baynu nahay, xaq baynu ku leenahay, xaq buu inagu leeyahay.
Nin soo hungureeyey yaanu dalka inaga dibindaabiyey. Anigu taladaasaan idin faraya guud ahaan reer Somaliland. Waayahay, barnaamijkeena intaasaynu kusoo gabagabeynayna. Haddii Abba ogolaado oo odagii ka casoon ila barnaamijkan lamida intaanu ku kulmayno, waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Malaa'igtu hayda ilaaliso meelaad joogtaanba, ummadda islaamka ee afka Soomaaliga ku hadasha iyo ta kale luuqadaha kala duwan ku hadasha ee islaamka markaa isugu timaada. Hadal iyo guud, ilaa laba meelood ubaa dadku isugu imaanaya, islaam iyo waxaan diinta islaamka aqoonsanayn oo gaalo iyo intii darana. Marka kuwa inta darana salaami mayno, ee waxaynu salaamaynaa oo leenahay malaa'igtu hayda ilaaliso kuwa Soomaaliga ayaa laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah isugu imaanaya, kelmaddaa kuwa isugu imaanaya salaamaynaa. Ha, guud ahaan barnaamijkeena intaasaynu kusoo gabagabeynayna. Haddii Abba ogolaado, waxaan markastaanu u mahad celinaynaa asxaabta jaranka odayga ku xidhan, kuwa aragtida nala soo wadaaga, kuwa xagga hoose komitiyada quruxda badan noogu soo qora, kuwa na toosiya. Waxaan u taagannahay qof kastoo bini'aadan oo na toosiya. Annagoo saxan oo isle waa saxan tahay baanu khaldannahay nagu. Inaad na toosisaan idinkaan idinka rabnaa, laakiin humbudh humbudh annaga dee hanoo dudina, ilaa bini'aadan baan nahay, malaa'ig manihini.